Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta. Halkani waa barta YouTube-kan kulena maraba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowladda Maraykanka oo si weyn u taageerayso xisbiga mucaaradka ee Wadani, markaasi soona faragelisay doorashooyinka ka socda Somaliland gudaheeda ayaan kusoo qaadan doonaa, iyo dowladda Masar oo sheegtay hubka ay ku wareejisay dowladda federaalk Soomaaliya iyo waxa uu yahay iyo waxa hadda soo socdo iyo qorshooyinka fog ee soo socdo. Waxyaabahaas ayaan ku farqayn doonaa barnaamij sheergarey meel fogna gaarsiiya. Qaybta dambe warkeena waxaan ku falqayn doonaa khilaafkii SSC Khaatumo iyo Puntland oo weli aan taagan oo xal aan laga gaarin. Mahadsantihiin. Ee dhan kale waxaan ku horumari doonaa xaaladii ugu dambeysay Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa. Doorashooyin ayaa markaasi la aadi doonaa sida wararka nagu soo gaarayaan. Doorashooyinkaasna ee guddiga doorashooyinka ku adkaysteen in la qaban doono, kadibna waxay isku fahmeen guddiga doorashooyinka ama komishinka doorashooyinka Somaliland in si deg dega loo qabto ama bisha Nofembar ee 11aad si toosa doorashada loo qabto. Sidaa daraaddeed waxaa go-aan lagu gaara layiri in arrintaasi la hirgeliyo si ay u dhacdo in markaasi doorasho xor iyo xalaale ay markaasi loo hirgeliyo taas. Marka dowladda Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inay Cabdiraxmaan Ciro ay la kulantay wafdi Maraykanka ka yimid, ayna kula kulmeen gudaha Somaliland, kadibna ay isku fahmeen in taageero weyn dowladda Maraykanka ay u fidiso Cabdiraxmaan Ciro. Halkaas waxaa ka dareemi kartaa dowladda Maraykanka inay ka urinayso Muuse Biixi Cabdi dowladda Etoobiya oo ayagu aan markaas saaxiib aan la ahayn. Maraykanka iyo Etoobiya xaaladooda waa sii kala fogaatay, waana isku dhaceen. Sidaa daraaddeed hadda waxay taageerayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayagoo markaasi dhinac istaagay, dhaqaalana laga yaabo inay ku bixiyaan. Midda kale, dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa xisbigani si weyn u taageeraya oo Cabdiraxmaan Ciro hogaamiye Wadani. Waxaana leeyahay taageerada ugu badan ee hadda Somaliland doorashada ay ka haysto waxaa Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka haysto, wuxuuna u haystaa lagu leeyahay Maraykanka iyo Soomaaliya iyo markaasi Jabuuti ayaa si weyn u taageerayo, ayagoo diidan qaabka Muuse Biixi wax u wado iyo heshiiska ula gala Abiy Axmed lagu colaadinayo. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay taageerada uu helay waa mid aada usoo kordhayso. Shacabka gudaha Somaliland waxaa la sheegayaa inay taageero weyn ay la garab taagan yihiin ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Faysal Cali Waraabe asaga waa nin iska markaasi iska gala doorashada oo asagoo inta badan saaxiib la ah xisbiga Kulmiye. Waxaana la sheegaa in lacag $20,000 oo ka qaatay Muuse Biixi bil walbaba, taasna uu ku joogo gudaha Somaliland, wax dana oo ka lahayn. Halka xisbiga mucaaradka Wadani lacagahaasi ay qaadan jireen mucaaradka laga jaray mar hore, muddo sanad iyo bar ka hor ayaa la sheegay in laga jaray gebi ahaanba, una qaadanin door lacaga markaasi iska badaa lacagoo qaatay ee Somaliland ka qaatay maamulkeeda. Asaga ayaa lacag u socotay laga dhacay had ka hor oo Imaaraadka ka timid. Marka xaaladdu ma sahlano, haddana doorashooyinkii waa la sugayaa. Muuse Biixina xaalku waa ku xun yahay, waxa alle wixii kasoo kordho halkana ku maqli doontaan. Dhan kale, dowladda Masar ayaa sheegtay in hubka soo gaara Soomaaliya ay tahay mid sax ah, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya ay xaq u leedahay inay hub iibsato, dowladda Masarna ay taageero la garab taagan tahay, islamarkaana ay is ogyihiin ayaga iyo dowlado kale. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay inay si toos u wada socdaan Etoobiya iyo si toos inay u socdaan Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta iyo waddanka Yuhuudda. Saddexdaas way is ogyihiin. Soomaaliyana waxaa la socdo Masar iyo Maraykanka iyo Eritrea ayaa saaxiib la ah oo ayagana la socdo. Marka qorshooyin badan oo markaas isdiidan ayaa jiro, qol walbana qolo kale ayay saaxiib la tahay. Marka dowladda Masar waxay caddeynaysaa in hubkan hub ka badan Soomaaliya usoo socdo, in arrimo badan oo markaasi Masar iyo Soomaaliya udhexeeyaan ay soo kordhi doonaan muddooyinka soo socdo. Waxaana laga yaabaa in xaaladdu ay isbeddel deg deg ay ku timaado. Taasna waxay muujinaysaa in hadda dowladda Masar iyo dowlado kaleba ay usoo jeesteen in Soomaaliya garab istaagaan, laakiin waddamada dariska aad ay ugu xun yihiin. Waddamada Kenya iyo Jabuuti iyo nimanka la yihahda Etoobiya ayaa aada uga walwalsan quwadda ay Soomaaliya helayso, walow Jabuuti la sheegay in hadda ay ku qanacsan tahay qaabka Soomaaliya usoo kabanayso, maadaama ayada wax saameyn aysan ku yeelinin, dowladda Soomaaliyana aysan duulaan ku hayn Jabuuti. Laakiin maamul goboleedyada Soomaaliya ka jiro sida maamulka Somaliland iyo maxaa la yidhaha Puntland iyo maamulo kale ayaa markaasi aada u diidan qaabka hadda dowladda horumar u sameynayso. Marka si kastee noqotoba, xaaladdu isbeddel deg dega ayaa ku socdo. Isbeddelkaasna waxay sheegtay dowladda Masar inay saaxiibtinimada ay sii ballaarinayso marba marka ka dambeyso, ayaga iyo Eritreyaba inay saaxiibtinimadooda ay aada usii weynanayaan Soomaaliya ay la leeyihiin, saanada military cusubna la keeni doono, weliba bilooyinka 3da bilo soo socoto ciidamo 15,000 ka badanna tababar loogu furi doono Soomaaliya oo si deg dega markaasi loogu tababari doono. Waxyaabahaas oo dhan waxay walwal iyo kurbo ku yihiin dowladda Etoobiya oo iyada arrintan naxdin ka muujinayso. Sidaa daraaddeed wadamo fara badan oo caalam ka mid ahna waxay leeyihiin Soomaaliya waqtigeedii ayaa la joogaa. Adduunku marbaa dubbe Ilaahay kugu dhiftaa. Mar ayaa jirtay Soomaaliya la cunaqabateynayo oo loo diidanaa wax walba hub inay soo iibsato. Muddo 30 sano ka badan ay Soomaaliya cunaqabateyn saarneyd oo meel u dhaqaaqda aanan garanayn, hub toos aysan iibsan karin, qoryahooda dabajeex iyo AK-47 keliya oo ahaa iyo dhashiike, wax intaas ka badan, xataa qoriga ugu weyn suug ayaa la dhihi karaa iyo seven garbaha laga tuuro. Wax kale Soomaaliya haysata ma jirin. Haddana waxaa lagu leeyahay hubka ilaa iyo 100 kilomitr wax ka garaaci karo ayay gacanta ku dhigeen. Raadeerada qalabka wax soo dejiyey ee markaasi lagu soo dejiyey diyaaradaha dagaalka ayaa markaasi ay keeneen oo hadda ay heleen hoobiyaasha waaweyn oo markaasi wax lagu garaaco, gantaalo garbaha laga tuuro, taangiyada gubo.
Oo sida kuwa hadda laga isticmaalayo kale Xamaas oo kale. Waxay kale heleen miinooyinka oo taangiyada lagu qarxiyo ay gacanta ku dhigeen. Waxyaabahaas oo dhan waxaa waaye horumar weyn ee Soomaaliya ay gaarta waaye. Cadowgaada inuu ka waabto oo markaas kaa leexdo waa wax wanaagsan. Marka dowladda Masar wax ay qarisay ma jirto, wax walba Soomaaliya la garab taagan ay taagan yihiin. Arrintaasna waa arrin walwalka kusii kordhinayso dowladda Etoobiya. Waxaa marka dhihi lahayn Etoobiya iyo ciddii saaxiib leh iyo Imaaraad iyo wixii dabada ku wataba jab ayaa soo gaari doono. Guusha Soomaaliya ay gaartana waa mid isdaba jooga, horumar weyn ayna ka socdo gudaha markaasi Soomaaliya. Dhan kale haddaan aadno, muddooyinka lasoo dhaafay waxaa jiray warar laisla dhexmaray shalay iyo maanta oo markaas ku saabsanaa SSC Khaatumo iyo Puntland khilaafkooda inuu soo shacbaxay. Khilaafkan muxuu marka sal ku hayaa? Khilaafkan wuxuu sal ku hayaa dhul oo markaasi SSC Khaatumo iyadu ay leedahay in Puntland ay kusoo xadgudubtay, ayna leedahay dhulkaasi SSC Khaatumo iskale, Puntlandna soo gashay, ayadaana sheegatay, marar fara badan isku day in doorashooyin ka qabato. Sidaa daraaddeed dhul annagu aan leenahay SC ay ka taliso Puntland ma sheegan karto. Wasiirka warfaafinta, sida wararkeena hore ku sheegnaba, wuxuu sheegay inaysan suuragal ahayn, wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo, inaysan suuragal ahayn inay iska sheegtaan Puntland dhul ayagu aysan gacanta ku hayn, ayna shaqana ku lahayn. Marka khilaaf weyn ayaa soo kala dhex galay garaadada SSC Khaatumo iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda la sheegayaa inay abaabulayaan kulan ay markaas kaga hadlayaan mucaaradka ama khilaafka soo kala dhex galay si loo xaliyo. Dadkan waa hal beel ay kasoo wada jeedaan, waana beesha Harti oo markaasi walaalaha ah, waxayna saaxiibtinimo saaxiibo ku ahaayeen dagaalka Somaliland ee Gooja Cadde ilaa Laascaanood looga saaray ayay ka wada shaqeeyeen SSC Khaatumo. Marka gabaal weyn ayaa markaasi loo galay, sida Puntland hadda ay mar walba sheegto inay la dagaal gashay, la dhimatay ayay u sheegtaa, waana arrin jirto oo arrin qarsoon ma ahayn. Laakiin hadda dhul hadday tagto SSC Khaatumo waxaa waye saaxiibtinimo iyo walaaltinimo fiirinayse ee way ka dhiidhinaysaa, sababtoo SSC ma rabto hal taako ayada ka mid ah in la qaato, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xujeysay in hal gobol iyo bar iyo ka badanba inay la imaado si markaasi maamul buuxo rasmiya maamul goboleedii kale ula mid ahna u noqdaan. Marka Puntland ma haysato Mudug, qayb kamid a haysataa, gobolka Bari ay haysataa, Nugaal ayay haysataa, ma haystaan dhib ma haysto. Waa gobolka ugu weyn Soomaaliya, waa gobolka Bari. Marka ma jiro dhib nimankan la yidhaahdo ay haysto Puntland oo dhul ku yar ma jiro. Dhulku waa ku filan yahay, waana ka wen yahay. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahayn SSC Khaatumo ayada wax kabkabanayse ha loo daayo waxay kabkabanayso. Puntland iyo ku degdegan. Siciidani waa nin iska mayal adag, mana doonayo maamul asaga iyo Somaliland udhexeeyo inuu meesha ka dhasho. Taas ayaa arrinta ugu badan ee ugu weyn. Dadka gobolka Sanaag degan inuu qayb ka qaato, dadka gobolka Sool deganna qayb inuu ka qaato, arrintaas ayuu doonayaa. Somalilandna qayb ay qaadato, Sanaag qaybna ay qaadato, Sool ay qayb ka qaadato Somaliland, kadibna SSC Khaatumo dhexdhexaadkaas iska taagnaato, kadibna yidhahdo war labada dhinac dhinac ku biira, ama Puntland ay tirahdo annagana la shaqeynaysan, annaga nagu biiraysina kaalaya. Qorshahaas ayaa socdo. Marka Siciidani waa sababta ugu hor imaanaya SSC Khaatumo inay maamul buuxda noqoto. Muuse Biixina asagaa diidan oo yidhi annaga naga tirsan yihiin ilaa iyo cada wixii ka sokeeyo annagaa iskale. Marka waxyaabahaasoo isdiidan ayadana way socdaan mar walba. Halkan isha ku haya waa idiinsu gudbin doonaa Gooni TV xogihii aad markaasi uga barateen. Wamaasantii barnaamij sheergare meel fogna gaarsiiya. Intaan barnaamijka kulmi doono, fi amaanillah.